Axmed Khadar Maxamed Dhabar, bal si kooban, yuu yahay?
Axmed Khadar Maxamed Dhabar waa wiil Soomaaliyeed, xaafadda Islii ku nool, ganacsade oo ku shaqaysta xaafadda, degana xaafadda, diyaarna inuu xaafadda u adeego. Xaafadda waxyaalo badan oo bulshada lagu adeego.
Mama, horta taas waan u imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa horta inaad maaragtay dadka na daawanayo aad u sheegtid maxaa kugu beera horta hamiga siyaasadeed. 2022 miyaa kugu horeysa siyaasad inaad maaragtay isu sharaxdid? Haatan ka hor miyaad istaagtay?
Yes, waan usoo socday. Xaafadda markaan ku ganacsanay, baahi badan oo xaafadda ay qabtaa arkay.
Si fiican.
Waxaan ku jiray dadka bulshada u adeegaan kamid ah.
Si fiican.
2016, 2015 yaan aad u qiirooday markii xaafadda la weeraray, aad dadka loo aruurinayay.
Si fiican.
Waxaan ahaa dadka ololaha activist iyo ODM ku jiro. Gudoomiyaha dhalinyarada ee ODM aan ahaa.
Si fiican.
Raila Odinga xilliga la keenayay raafkii dadkii qaban qabiyaan kamid ahaa duqi in la keeno oo uu ka hadlo harassmentkina lagu sameynayo.
Si fiican.
2017kii waxaa igu dhalatay inaan istaago MCA xaafadda. Xisbiga ODM aan ku istaagay oo markaas mucaarad ahaa. Aad baan xaafadda Soomaalida degan iigu codeeyeen, kheyr Allah siiyo. Number two baan ahaa, laakiin wadanka doorashada ka dhacday 2017, sidaa la socoto, doorasho aad u eedeyn badan bay ahaydoo oo vifaranga vya computer leh, dadka o dhan waa laga wada gedistay.
Si fiican.
Soomaalida maxay tirahdaa? Balaayo lagu qabo balaayo maaha. Maadaama madaxweynaha ilaa ay hoos la wada dhacay, waxaan go'aansaday inaan bulshadeyda ugu adeegsaan ugu adeegi jiray oo doorashada dambe Ilahina gaarsiiyo oon ka tartamo. Dada hataa igu dhaliyeen inaan maxkamadii waxaas aado.
Si fiican.
Laakiin maadaama xaafadda aan ku shaqaystay, xaafadda aan deganahay, ganacsigeyga yaalo, xaafadda in case aan gelino oo by election lagu soo noqdo oo buuq ka furmo inaysa habbooneyn aan arkay, oo nin walaalkii la doortay oo asagana wixii aan qaban lahaa u qabto. Sidaa la socoto, xaafadda baahi MCA ka jirtaa. Xaafadda waxaa lasoo doortaa MCA iyo MP, baarlamaanka sare iyo dowladda sare iyo baarlamaanka hoose countiga.
Okay, horta aan kaa dhexgalo.
Yes.
10 sano ayaa hadeertan maaragtay systemkan uu socdo oo MCA.
Yes.
Tan iyo 2017kii ilaa hadeertan, Kadho, ma cabiri kartaa shacabka Soomaaliyeed Islii ku nool inay u baraarugsan yihiin MCA iyo wuxuu yahay iyo waxay xaqay ku leeyihiin? Miyay u baraarugsan? Do they know who is an MCA?
Cilada ugu weyn xaafadda ka jirta taas waaye. Dadka ma fahansano. Laba dowladaa jirta, dowladda hoose countiga iyo dowladda sare. Marar badan waxaa arkay xildhibaanka lasoo doortay baarlamaanka sare oo lagu eedeynayo buraha bulshada, social mediaga, shaqo uu waxba ku lahayn.
Si fiican.
Dowladda sare xildhibaanka wuxuu shuqul ku leeyahay iskuulada, waxbarashada, wadooyinka laamiga la dhiso, nalalka, amniga ayuu ku leeyahay. Laakiin xaafadda, degmada xaafadda Islii horumarkeeda 80% waa dowladda hoose countiga. Wadooyinka wasaqda laga qaado, sewageka la furo, kanjoogan idintu daran dadka 24 saac hantida laga qabto, Nalalka gudaha la shishido, dowladda hoose askale.
Si fiican. fiican.
Xaafadda 10 sano hadda lasoo dhaafay, anigoo wallaahi nin walaal waxba kaa karinayna ama ku eedeyna siyaasadda ceediga, xaafadda 10-ka sane hadda lasoo dhaafay aad bay u horumartay, laakiin waxay xaafadda ka dhimatay qaybta dowladda hoose. Waxaa la dareemi in xaafadda dowladda hoose lala matelayo. Hadda daawid xaafad dadka ku nool Isli, wallahi waxaa laga yaabaa 10% ama 5 inay aqaanaan MCA. In 10% ama 5 aqaanaan, xataa 10% aan ka badi 5. Waxaa yeeli MCA waa la doorani, iska dhuumani, xaafadii dib dambe uma soo laabanay. Doorasho kale u imaanaa, hal doortuu leeyahay, war adiga maxaa qabatay? Xildhibaankii waxbaan qabtuu leeyahay, wuxuu qabtuu banaanka soo dhigaa, maxaad qabatay? 10 sano xaafadii meel walba wasaqa taala, meel walba qashin yaala.
Si fiican.
Waxyaalaha lagu dacayeeyo ugu weyn xaafadda Islii, qof walba hadda xaafadda Islii ku bilow, Islii waa wuxuu ku leeyahay waa very congested, waa jam, waa wasaq badan tahay, way nadaafad xun tahay.
Xaafadana waa meesha ugu hanti badan ee East and Central Africa. Dalka Kenya waa meesha loo yirahdo Dubai of Africa. Meesha ayada ahayd in nadaafad xumo lagu eedeeyo, walahi waa shay aad aniga shaksi ahaan aan oo qiireedo. Ganacsi aan ku leeyahay, guri aan ku leeyahay, dukaan aan ku leeyahay, aaday ii dhibtaa. Waxaan go'aansaday in doorashadan, hadduu Ilahay nafta igu simo, inaan tartamo xisbiga MCA xaafadda, baahida xaafadda ay qabtaan aan wax ka bedelo.
Horta, okay. Su-aasheeda kale ayaa waxay tahay, Islii North maxaa sababay in maaragtay goobtaas ama qeybtaas ama wardkaas in interest badan ay siyaasiyiinta, like dad badan ayaa isu sharaxa kowdhe, markii aad u fiirisid California ama Moi Airbase, Islii North maxay kaga duwan tahay meelaha kale?
Islii North waxay kaga duwan tahay meelaha kale. Islii North waa wadnaha degmada Kamukunji. Xaafadda Soomaalida waxay ka degan tahay Islii South Section 3, Airbase California waxay ka degan tahay North, laakiin North waa meesha hantida dhan ay taalo, waa meesha ganacsiga dhan uu yaalo, waa meesha populationkeena ugu badan dadka degan yahay, waa meesha xudunteena waa. That is why ay ugu baahan tahay in la matalo. Maybe that 33%, 33% xaafadda dhaqaalaha laga aruuriyo Nairobi, gobolka Nairobi, 33% xaafadda Islii laga qaado. 180 iyo dhowr mall ku yaala, 2000 oo guryaa ku yaala oo dabaqa ilaa iyo 60 flat ku yaalo. Waa dareemi kartaa ganacsiga ka jiro, maqaayadaha ka jiro, lodgeska ka jiro, waxyaalaha ka jiro, kaargoyaasha ka jiro, waxaas dhex marayo waa dareemi kartaa. Waa xudunteena wa in matalaada xildhibaanka, sorry, xildhibaanka waa aragtay wuxuu ka qabtay wadada 10 sano hadda lasoo dhaafay laami ma lahayn. Maanta xaafadda meel walba laami yaa saaran. Securityga 10 sano xaafadda ka hor M-Pesayaasha waa la dhici jiray, sarifkaa la dhici jiray, meel walbaa la dhici jiray. Maanta magaalada koono walba waxaa taagan dharcad, magaalada si fudud walba dhici karo. Isku socodka gaadiidka wuu fududaaday, laakiin xaafadda traffic marshal ma ku aragtay Kanjo askarta dadka kala furto? Ma laha. Dowladda hoosaas kale. Xaafadda meel walba qashinaya leh, dowladda hoosaas kale ma laha. Xaafadda Kanjo waa 24 saacan handida. War guriga haddaa tiri daahan ka bedela, Kanjo kugu mari. Waxaa yeeli xaafadda waxaa si bareer cad loogu soo boobaya nimankan minishibiyada. Waxaana yeeli MCA ma jiro, waa dooranay laakiin ma jiro, wuu ka maqan yahay. Xaafadii baahidaasaa ka jirta. Waxaana aaminsana 100% haddii xaafadda ay hesho xildhibaan fiican oo shaqadiisa kasoo qabanaya, MCA fiican, aniga xataa qasab maa, laakiin MCA shaqadiisa kasoo baxay iyo xildhibaan shaqadiisa kasoo baxay, labada hadday hesho, wallaahi Cabdiyo, 10 sano soo socoto xaafaddaas waxay noqoni xaafad tan ugu weyn sida hadda Africa ay ka tahay loo soo daltay, sida Dubai. Dubai 10 sano Dubai, 20 years ago Dubai saxare ahayd.
Oh yes, I know.
Why Dubai ay horumartay? Mas-uuliyiinta la doorto way maalgeliyeen, waqti geliyeen, cadaalad u sameeyeen, dadka si lillahi ugu adeegeen. Xaafaddana waxay u baahan tahay nin sidii lillahi ugu adeegayo, baahida ka jirtana ka bixin kara, sida dowladda hoose MCA.
Okay. Marka Axmed Khadar, waxaan ku weydiinayaa garabkaaga maaragtay ragga iyo dumarka isla socotaan, from president to governor to MP to woman rep, inoo sheeg.
Aniga waxaan wada shaqeynaynaa madaxweynaha Raila Odinga, xisbigiisaan ku taaganay ee ODM. Waxaan wada shaqeynaynaa governorka dowladda Azimio soo qaaday ee Polycarp Igathe. Waxaan wada shaqeynaynaa senatorka ODM Edwin Sifuna. Waxaan wada shaqeynaynaa women rep ODM Esther Passaris. Waxaan wada shaqeynaynaa xildhibaankeena la jecel yahay, shaqada qabtay, xildhibaan Yuusuf Xasan ee Azimio laga reebay, xildhibaanka ODM ka taagnaa oo laga reebay oo keligiis Azimio lasoo reebay. Aan wada shaqeynayna aniga haddaan ODM yahay, isagii oo xildhibaankeena Azimio Kamukunji ay wada shaqeyn aan caadi ahayn aan naga dhexaysaa. Wuxuu xaafadana wuxuu diyaar u yahay, dhowr marna uu ka sheegay guraha idaacadaha bulshada uu ka sheegay xaafadda in MCA la-aan ay tahay, ay u baahan tahay nin karti leh oo cadkiisa kasoo dhicin kara dowladda hoose. Kaanjowal edabta daran ee 24 sac gabdhaha walaalaheen, hooyooyinkeen shaha mallka ku gadaya ee gudaha lasoo gala laga soo qabanayo, dadka la handadayo ninka qabto. Xaafadda MCA ga aniga Axmed Qadar Maxamed Dhabar yaa u sharaxan, xisbiga ODM aan ku sharaxanay. Waxaa walaalaha Soomaaliyeed aad iyo aad si kan looga codsanaya dowladda Azimio.
Oo maslaxada ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxada ummadda muslimiinta ku jirto inay soo dhisaan Raila Odinga iyo golaha ODM ku taagan, ilaa xildhibaankeena Yuusuf Xasan, ilaa MCA ga Dhabar Axmed Qadar ODM.
Si fiican. Marka Axmed Qadar, haddii reer Islii North ay ku igmadaan kursigaasi, your agenda 1, 2, 3, 4, xaggeed wax ka bilaabi doonta?
Aniga insha Allahu haddii Ilaahay nafta uga simo oo lasoo doorto oo la rabi la dhihin kursiga ku fadhiista, Soomaalida waxaan u ballan qaadaya aniga in xaafadaas nadaafadeeda meel aan saaro, in xaafadaas handadaada lagu hayo 24 sac ee dowladda hoose ee minishiibiyada kaanjooga ee lagu hayaan inaan meel ka saaro, in mootooyinkan 24 saac oo ka jira nidaam la-aanta aan meel saaro, in xaafadaas ay noqoto meel loo soo dalxiisi karo, ganacsigeeda loogu imaan karin oo lagu soo caweyn karo, loo imaan karo, dalaha iyo daafaha adduunka sida loogu soo safray loogu soo safri karo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaan aad iyo aad u rajeynaya insha Allahu in lasoo doorto dowladda Azimio oo Raila Odinga hogaaminayo, oo Yuusuf Xasan MP ka yahay, walaalkiisa Dhabar Axmed Qadar MCA ODM ka yahay.
Si fiican.
Dowladda haddii lasoo dhiso oo ilaa keligii nin ma shaqeyn karo, waa inuu xubnihii kale isoo wataan soo shaqeeyaan. Waxaan hubaa 100% xaafadaas in aan wax ka bedelay. Waxba lama qaban karo oo dowladda sare ay leedahay, laakiin haddii line-upkii aan wada kaashanay ay soo galaan oo aniga iyo Yuusuf Xasan iyo Raila Odinga ay isla soo galaan, waxaan aaminsanahay oo iyo wallaahi oo lilaahi xaafadda inuu isbedeli baahida ka jirto ee dhammaani qashinka mar dambe lagu arkay qashin yaal kaanjo dambuuna handiday lama arkaayo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Xaafaddaa laguma arkaayo mar dambe gabar Soomaaliyeed oo daruufaysato shaha wareejinayso in intii la qabto subaxii 4000, 5000 la weydiiyo, shihii ay wada dhanna 1000 shilin lahaa ma dhacayso in qof dambe Soomaaliyeed oo meeshaa ku ganacsanaya kaanjo dambe ay handidin.
Si fiican. Marka su-aasheeda adag ayaa waxay tahay, Axmed Khadar, dadaalkan oo idil aad soo tirinaysid sideed ku gaari doontaa? Ma waxaa ku gaari doontaa adigoo county assemblyga dhex fadhidid aad miiska u garaacanaysid?
Ha, aniga dadaa isoo doortay. Soomaalidaas ay soo doortaa matalaya. Baarlamaanka haddaan tago kala laabad malaa. Weli waxaan rajeynaya insha Allahu inaan baarlamaanka xilka qabto oo taas doorashada kadib waaye. Baarlamaanka haddaan tago oo dadkii Islii ay soo doortaan, waa in si anigoo igu jirin cabsi oo miiska garaacayo xaafadda 33% canshuura laga qaada. Waa in canshuurtaa dadka laga qaado, adeegeeda la helo. Waa in qashinka laga qaado, waa in loo adeego xaafadda. Hadda Islii ceelasha laga qodo dhan waa engegaya. Biyaha dowladda hoose askale, dowladda countiga. Waxaan rabaa governorka lasoo doorto, wasiirka biyaha oo countiga loo xilsaara, projectka ugu horeeya xaafadda inuu noqdo biyahan World Bank ay bamgaraynayso oo Nairobi oo dhan la gelinayo, oo Eastland laga soo bilaabay oo ilaa ay la keeni doono xaafadooyinka, in laga bilaabo Islii.
Si fiican.
Sababtoo tahay Islii canshuurta ugu badan laga qaadaa countiga Nairobi. Wardka ugu canshuur badan waa wardkayga. Dowladda isii aan ku sii way. Haddii dadkii loo adeegay canshuur ma bixinayaan.
Si fiican.
Mas-uuliyaddaas waan ka soo bixi. Ma dhacayso ani in la doorto oo aan iska dhunto oo la ii waayo oo mas-uuliyad darre.
Si fiican.
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida haddii aniga la ii waayo shaqeyn waayo, xaq waxay u leeyihin inay saxiix aruuriyaan. Waa 30,000 waa 3000 oo saxiix in kursi laga qaado oo dhan nin anaga shaqeynaan rabnaa. Waxaan rabaa ninka ugu horeeyey oo dadka baahida MCA ka jirta countiga inaan ka bixiyo, siba xudunta Soomaalida, xaafadda Islii meesha lagu ganacsada la degan yahay.
Si fiican. Okay. Axmed Khadar, waktiga ayaa inoo saamaxaynin. Kameradada wataas. Re Islii North maxaad ka codsanaysaa ama fadhigan maxaa kusoo gunaanadaysaa?
Walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida, waxaan ka codsanaya horta inay Ilaahay ii baryaan inuu xilkaas Ilaahay igu asturo. Waa mas-uuliyad adag, laakiin waxaa idiin ballan qaadi inaan idiin adeego baahida xaafadda ay qabteen, nadaafad darrada, kaanjoogan 24 saac handadayo, biyaha hadda oo dhibaato inay haysto. Saddexdaas inaan dowladda hoose ee countiga aan meel ka soo saaro. Waxaa si walaaltinimo ee kal iyo laab ku jirto idinka codsanaya inaad aad usoo baxdiin oo xaafadiina aad difaacatiin oo doorashada aad codaysiin oo si aad u tiro badan aad usoo baxdiin oo idinka waasan inayna codeyn. Codkiina xaqaad u leedihiin, soo baxa, codeeya iyo odeeya. Aniga walaalkiin Axmed Qadar Maxamed Dhabar MCA iyo codeeya, walaalkiin Yuusuf Xasan MP u codeeya, madaxweynaheena ee dowladda Azimio Raila Odinga u codeeya, si anaga maslaxada ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta aan hal meel oga wada shaqeyn.
Intaasaan ka codsanaa walaalaha Soomaaliyeed ee xaafadda Islii North ka codeynaya, sida Islii Primary, Islii High School iyo St Teresa's, inay codayaan walaalkood Axmed Qadar Maxamed Dhabar, oon ku magac dheerahay Dhabar, inay aada usoo baxaan, ii codayaan walaalkood Yuusuf Xasanna soo celiyaan, sida qabaninkeeda dhamaystira Yuusuf Xasanna shaqadiisu dhamaystiro, baahida MCA gana Dhabar uu uga kaalmeeyo. Aad iyo aad umahadsantiin.